Oo ka mid ah street foodka Dirraba lagu cuno, caana Dirrabana ay caan ku tahay, agagaarka Dirrabuna ka soo galaa, aad buu noo. Haddaba sida arkiisi waxaan cunaynaa waa muqlaawo weeyaan, ugu caansan ee muqlaawaha magaalooyinka ku caanka ayay ka mid tahay. Qofku yimaada Dirdhaba waa inuu muqlaawaha tijaabiyo.
Hadda waxaan ku sugannahay Qalcado. Waa meel maad aragtay lagu caweeyo, shaaxa, qashirka, qudiga, wax walba maad aragtay lagu iibiyo.
Kamera qalcado. Hadda qalcadaan fadhinaa. Waxaan cabi waxa weeyaan qashir, shaaxana ma karay maanta. Asalaamu calaykum saaxiibayaal, maanta iyo muuqaal cusub iyo maalin cusub. Haddaba maanta muuqaal waxaan dubi doonaa street foodka Dirdhaba, muuqaal waddooyinka Dirdhaba cuntooyinka lagu iibiyo ayaan dubi doonaa. Magaalada saa u geli doonaa cuntada waxa suuqa lagu gado Dirdhaba, hadday noqoto saamuusaha, shaaxa iyo wixii kale lagu gadaba, waan isla arki doonaa. $10 haddaba Dirdhaba muxuu gooyaa? $10 baan sarifanaynaa hadda. Cash waan eBirr baan ku haynaa, eBirrtaan tegina waan kala baxaynaa. Waxaan isla arki doonaa muuqaalkiina. Asxaabta igu weelinaysana sida Cabdiraxiim oo kale kaamerada ay aad buu u mahadsan yihiin iyo internet sugaysaba muuqaalka u dhex arki doontiin. Marka insha Allah muuqaalka waxaa ku hordhicina, haddaad nagu cusub tahay muuqaalka like, share, subscribe, asxaabtaadana la wadaag. Haddaba muuqaalkiina la socod wanaagsan insha Allah. Haddaba sida aragta waxaan joognaa waxa weeyaan meesha lacagta kala baxaynay. Cash kuma haynay, eBirr baan ku haysanaa. eBirrtaan kala bixi doonaa, 1600 buu ku sarrifaysaa $10. Marka ninkan baan kala bixi doonaa. Haddaba la socda muuqaalkeena. Zaib 1600 baan ku diri. Waa lambarka soo ma? Haddaba sida aragtaan hadda 1600 iyo ku sarrifaysa $10. Waa kan 1600 baan la soo baxnay. Bal insha Allah maanta waxay noo geyn doonto ayaan isla arki doonaa nolosha Dirdhaba. La socda insha Allah. Sida aragtiisiin waxaan dhex joogaa hadda bartamaha suuqa magaalada. Waxa weeyaan halkan Allay Baday inta ugu badan halkan bay dadku ka cunteeyaan, wax badan laga iibsadaa. Marka insha Allah muuqaalkeena la socda insha Allah. Allay Baday waan joogaa hadda, sida aragtaanba wax badanna waan ku arki doontiin magaalada. Waa meesha ugu buuqa badan magaalada Dirdhaba. Haddaba sida aragtaan asxaabi, waxaan joognaa mid kamid ah meelaha Dirdhaba lagu ciyaarto. Reer Xamarka waxay yidhahdeen ugaaf, aan ugu naqaana halkeega. Reer Xamarka waxay yidhahdeen casariya. Somaliland waxa loogu yaqaan maxay ahayd? Nusa saac. Marka anu ma garanayo insha Allah, waa isku lahjad ma nihin, Soomaalida kala duwan yihiin lahjadooga. Hadda waxaan istaagi doonaa gabaabta halkan dalban doona insha Allah, baraadhihii leh, baangiyihii leh, waxyaaba badan leh. Markaan noo keeno ciyaarki doontiin haddaba insha Allah. Sidoo kale muuqaalkan waxaa igu weelinaya walaashii Amiira oo martino ah oo nooga imata Somaliland. Muuqaalkana maanta nagu weelinayso. Amiira, ay kusoo dhowo magaalada, waa magaaladaadii, kusoo dhowo Dirdhaba.
Aad baad u mahadsantahay walaalkay, waan ku dhowaa magaalada Dirdhaba. Aad baan kugu mahadcelin, waan ku faraxsanay maanta inaan adiga barnaamijkan kaala qayb qaato. Thank you.
Haddaba asxaabi, sida aragtaan waxaan noo keenay jawaabtii ama casariyaa saa u taqaaniin Amiira, sidoo kale marti noo ah oo nooga imatay Somaliland. Marka Amiira, ay kusoo dhowo muuqaalka. Muuqaalkeena galabtana bal maxaad ka leedahay?
Muuqaalkeena galabta isku fadhiyaa. Halka waxaa noo taala alaabtii Etoobiya oo iyaga kan waxaa loo yaqaanaa, kan waa bangiye, laakiin waxaa loo yaqaanaa Somaliland quriic basbaasle. Yes, ha. Kana waa madaadis, waa waxyaabaha Etoobiya laga cuno ayuu ku jiraa oo wax aad u macaan oo sokor inuu leeyahay mudid. Sidoo kale kan waa basbaastii lagu cunayay. Kan haddaad garanaysaan midmida iyo waxyaabo badan aa ku jira. Somaliland aad loogama isticmaalo. Kan waa basbaas, waa baagiye, waa quriic basbaasle. Kanna waa khamiir oo waa quriic sokorta lahaa. Saas baa loo yaqaana xaggeega, laakiin waa kan waa alaabtii soo Etoobiya isku dhan.
Inigu cuwaafta maxaa u taqaaniin Somaliland?
Anaga cuwaafta nusa saaco, qofka uu nusa saacaynaya.
Nusa saaco hadday ka tiraahdo meel anigu waxaan u garanayaa badhow.
Meen qofka marka uu nusa saacaynaya waa cuwaaftii baa la siiyey. Cuwaafna waan u aqaanaa, laakiin nusa saaco ayaa laga isticmaalaa.
Haddaba waxay ka mid tahay hadda waxyaabahan aan cunayno iyo waxyaabo badan oo hadda aan isla arki doonaba.
Waxyaabaa Dirraba ay ku caantay lagu ciyaarto galabtii.
Aad u Anaguna waxaan naqaanaa nusu saacaynayaa.
Annaga cuweefka u naqaanaa.
Imika haddaan guriga kasoo baxan waan soo nusu saacaynaya.
Marka lahjadaha Soomaalida inay kala duwan yihiin saa Markan waxay yidhahdeen
Aad u weyn, 100%. Casariye, yes.
Haddaba hadda intan baan cuni doonaa, kadib muuqaalkeena hore aan sii soconaynaa waxyaabihii kale ee waddada street foodkan saarki doona insha Allah, la socda.
Haye, waxaan iibiyaa baraadhaan iibiyaa, khamiir baan iibiyaa, baagiyaan iibiyaa, mitaadis baan iibiyaa, keegna waan hayaa, kuraybaadna waan hayaa, iskirina waan hayaa.
Halkan waddada si fiican baa lagaga cunaa?
Haa, si fiican weeyaan.
Xagee ku taallaa meeshan?
Halkan Xaaji Cali agteedaa lagu taal. Haa.
Alle baday oo dhowda soo?
Allay bada way u dhow tahay, Boore Hotel waan u dhownahay, ya hadh wanaagna waan u dhownahay waa.
Daawanaya maxaad ku odhanaysaa Dirraba?
Ya qofkii daawanayo soo dhawaada, wax fiican baan haynaa. Ya Zaynabaa la yortaa, haa, Zaynabaa la yortaa. Hay.
Warbixinteeda waa arkayseen halka ku taalla waxaa jecel agteeda waxa weeyaan. Hadda annagu cuweeftaan cunnay waxa weeyaan 300, cuweeftaas weeyaan 300 oo bir. Doolar intay noqonayso lacag walbaan bixino hoostaan igu soo qoraya insha Allah. Haddaba sida arkaysin waxaan cunaynaa waa muqlaawo weeyaan, muqlaawo beet sintano sintano wey 90 bir, waa 90 bir intan hadda cunayno. Kaalayo wallahi kala dhami. Sarijoogaan ku cunaynaa, meel fadhiisa ma jirto. Wallahi aad buu macaan yahay, dhami waraa, aad buu macaan yahay. Sokor loos bay ka sameeyaan ma Dirrab waxay ka mid tahay meelaha ugu caansan ee muqlaawaha magaalooyinka ku caanka ayay ka mid tahay. Qofku yimaada Dirraba waa inuu muqlaawaha tijaabiyo weyaan. Yara dhami wallahi Amiira. Aad buu macaan yahay runtii. Ka waran, waa cuntay maanta ka hor si fiican. Muuqaalkeena wuxuu ku jiraa street foodka muqlaawaha Dirraba, caan bay kuma tahay magaaladu. Horaa u socona insha Allah. Camera saaxiib yaal, sida aragtaan khudaarta Dirraba caan bay ku tahay, waa magaalooyinka ugu khudaarta badan. Marka kiilooga waa 150 cambada. Muuska sintano sidoo kale muuska waxa weeyaan waa 100 kiloogii. Salaamu calaykum abo. Xabadda waa mise abo? Abo sintano waa andu 30 bir. Wara waa riqishuun, xabadii waa 30 qarash, 30 bir. Dollar mise noqonaysaa? $1 uma dhabo, aad ba ugaartaa, nus dollarna maaha. Sidoo kale casiidan sida aragtaan waxay caan ku tahay meelo badan. Dirraba waxay ku tahay magaalooyinka caanka ku ah casiida weeyaan, iyo meeshaan ka yimid Turkiga sidoo kale. Ulada baski waa cunaysaa? Haa, ulad adigana waa cunaysaa ya? Adigana waa cunaysaa masab labaal ulada baskiji sintan ulad 60 bir no yenya usuj. Saaxiib yaal, sida aragtaan ba casiid waxaa weeyaan meelo badan oo Soomaaliya ya magaalo badan oo Soomaaliya xasiida waa laga cunaa. Dirdhabana caan bay ku tahay xasiidan, ma ogtahay? Marka xasiidan Hargeysa ma jirto, Somaliland xoog soo maa?
Gobol dhan baa xasiida.
Okay. Dirdhaba xasiida caan bay ku tahay. Hadda waa 60 qarshi naga siisaa labada xabadood. Doolar intay noqonaysana waxa weeyaan nus dollar bay noqonaysaa ilaa meelahaas. Bas waa isla arki doona insha Allah. Ya xasiidan aad buu loo adagtahay niyo si halkan ka cuni jirin, ma garanaysaa? Waxay ahayd xasiid jilicsan Turkiga. Marka waa iyadoo karsan iyo iyadoo duwan baa jirta, ma garanaysaa? Marka waa raqiis aad, 60 qarshi, 60 labada xabood, 60 beer dollar muxuu noqonaya? Dollar ahaan mise weyn qalcado. Saxaabi, sida aragtaan waxaan fadhinaa meesha shaaxa, waa saanta maga saanta shaaxa ugu caansan magaalada soo maya. Magaceegana waxaa la yidhahdaa Qalcado. Hadda qalcadaan fadhinaa. Waxaan cabi waxa weeyaan qashir. Shaaxana ma karay maanta, hilib cuna, ma garanaysid. Marka waan ku yar dhafanaynaa, halka yara kalaan tegaynaa. Muuqaalkiina insha Allah gabagabadii buu socdaa toole, insha Allah waan soo dhamaystiri doonaa insha Allah.
Hadda waxaan ku sugannahay Qalcado. Waa meel maad aragtay lagu caweeyo shaaxa, qashirka, qudiga, wax walba maad aragtay lagu iibiyo. Dhalinyartuna way fadhidaa, inkasta ay kaamirada ay diidan yihiin, ay leeyihiin kaamirada ay ku qaban, laakiin meesha waa lagu dhayay saad arkaysiin, ama lagu cabeeyo shax macaan leh. Waa kaa waxayna ka tirsan tahay ay ka maad aragtay tahay Allaybada dhexdeeda. Marka waa kaa saasaan leenahay.
Saaxiib yar, sida aragtiin waxaan cabnay laba koob oo qashira, waxa weeyaan 35, 35, 70 bir weeyaan. Doolar intay noqonaysana hoostaan nagu soo qoraynaa. Wax walba bixinay doolar ahaan hoostaan kusoo qoraynaa insha Allah. La socda muuqaalkeena, waa gabagabadeeda socda.
Salaamu calaykum. Na sija u sheegt haa la kale ken. ኧረ በእናትህ ስንት ሰው ነው? ለአንድ ሰው። ኧረ ትልቁ አድርገው ለአራት ሰው። Saaxiib, waxaan soconaa muuqaalkeena guntiga gudaanadkii. Sida arkaysiin hadda xabxab oo ka mid ah street foodka Dirraba lagu cuno, caana Dirrabana ay caan ku tahay, agagaarka Dirrabuna ka soo galaa, aad buu noo macaan yahay. Muuqaalka halkan baan kusoo xidhi doonaa insha Allah. Xabxabkan baan cunaynaa, kadib magaaladan sii galnaa insha Allah. Muuqaalkeygin halkaas waan kusoo xidhi doonaa haddii la yidhahdo. Sidoo kale muuqaalka waxaa igu weelinaya asxaab walaashay Amiira, Muscab iyo Cabdiraxiim, dhammaantoodna halkan baad ku arki doontiin. Marka ayagaa mikrofoonka iskaga wareejinaya anugu insha Allah. Waraa ስንት ነው ናና? ስንት ነው? 100 ብር እንካ waa 100 qarshuuri intan 100 lacag ma ya ha xaji. Hadda xaabka 100 baa cunay, 100 noo soo laam insha Allah. Haddaba asxaabe, sida aragtaan muuqaalkeennii maanta ee ku tijaabinaynay street foodka Dirdhaba, cuntooyinka waddooyinka Dirdhaba, waxaan cunay baangiyihii, waxaan cunay khamiirkii, waxaan cunay baraadhihii, waxaan cunay mudaaris wax la yidhaahdo oo u taqaanin, inagu ma garanayo wax u yaqaanin Somaliland iyo Soomaalida kaleba. Waxaan cunay xabxab baan cunay, muqlaawihii baan tijaabinay, shaax baan cunay, shaax baan cabnay oo qashiirkii baan cabnay, ilaa baraadhe, baangiye, wax walba. Marka 10kii dollar wallahi wuu dhammaan waayey. Lacag iminka misaa noo soo hadhay? Waan xisaabino, 20 bir ma 800 iyo waxaa noo soo hadhay 20, 820, waa lacag aad u badan. Adu $5 baan dhamaynaa malayna, $5 keliya xasiidii oo ilaa iminkaan dhamaystiri kar laanahay. Marka wax badan baan cunay. Ethiopia runta haddii la sheego nolosha aad buu raqiista. Weli Dirdhaba dadka qurbo joogta ka imanaya qurbaha oo Dirdhaba imanaya, weli doolarka dadka isticmaalaya, noloshu aad buu uga jaban tahay sida wadamada jarkiina Somaliland iyo dadka Jabuuti ka yimaado. Markay gaar ahaan Dirdhaba imaadiin, noloshu aad buu uga jaban tahay ilaa Addis Ababa. Marka waxaan odhan lahaa qurbo joogta doolar soo qaata, halkiin yimaada ku isticmaala, noloshu aad bay noogu raqiisaysaa. Marka aad baa idin salaaminaa. Muuqaalkiin halkiin aan kusoo xidhi doonaa. Asxaabtana nin iyo gaar buu hadli doonaan. Muuqaalka iyagaa soo xidhay, mikrofoonkan iyagaa asxaabta ku wareejinaya. Aad baa waadsantihiin. Muuqaalka haddaad ku cusub tahay, like, share, subscribe. Intaan muuqaalkan muuqaal xiga ku kulmi doono, mikrofoonkan asxaabtan wareejinaya insha Allah.
Maanta waxaan maad aragtay aan sameynay muuqaal maad aragtay street food ah. Waan ku sameynay maad aragtay muuqaalada maad aragtay dariiqada maad aragtay cuntooyinka lagu iibiyo, hadday baqlaawo tahay, hadday baraadho tahay, hadday xabxab tahay iyo hadday shaax tahay, wax walba waan soo sameynay, ma garatay? Haddana maad aragtay waxaan joognaa waddadii Ugaas Xasan ayaan joognaa, waan ku sugannahay, waan muuqaalka ku xidhaynaa. Allahuma salli caleyh. Waxaan ka leenahay 10kii doolar ee maad aragtay aan soo saaranay ilaa hadda waan dhamin kari laana. Waan soconnaa, waan wadnaa. Wax aan maad aragtay aan suuqa maad aragtay dariiqa maad aragtay lagu iibiyo aan maad aragtay aan cunin ma jiro. Wax walba waan cunnay ilaa haddana maad aragtay fari kama qodna, maba dhawoba. Marka waxaan leeyahay dadka qurba joogta joogta, waddankiinii waa waddankiinii, imidda kaalee dhista. Dadka maad aragtay sidaan maad aragtay aad Nairobi ugu xagaa baxaysiin, aad tegaysiin, aad jawi ku bedelanaysiin, xaggana waa inaad maad aragtay aad ugu bedelatiin jawiga insha Allah. Saasaan leeyahay. Janalkana maad aragtay koraa loo qaado. Hadda waxaan u dhiibayaa mikrofoonka walaashay Amiira Goosha Somaliland baan u dhiibaya.
Aad iyo aad muuqaalkeenii fadhiistirada magaalada Dirdhaba saasuu inoogu egyahay. Muuqaal qurux badan baan rajeynaa inaad idiin soo dubnad ku qanacdaan oo magaalada cuntadeeda, qiimahooda, wax walba ah. Marka idinka waa laydiin daalay ee subscribe wiilkeena u saara, like, kulli wax walba. Dee waxaan idinka sugaynaa, waan shaqaynay, idinkana shaqadiina inaad qabsataan. Waxaana joognaa waddada Ugaas Xasan. Dee waa idinka.
Soo dhawaada saaxiibayaal. Maaragtay hadalka waa la dhameeyey, saaxiibada iyo walaalahay baa dhameeyey. Markaas hadda waxaan joognaa waddadii cusbeyd Ugaas Xasan baan joognaa. Maanta waxaan duubnay video aad u qurux badan oon maaragtay cuntada aan magaalada aan ku eegaynay. Videogii waad aragteen walaalayaal. Waxaan duubnay maanta maaragtay badhaadhaha, badaadiska, baangiye, xabxab. Lacag ilaa iyo $10 ayaan maaragtay qaadanay. 10kii dollar ilaa iyo hadda way dhammaan leedahay, xataa baajaaj baan ka raacnay. Waa kaas. Haddana maaragtay waxaan leeyahay pageka kor ha loo qaado, subscribe ha la saaro. Waa kaas.